Xaaladda Suuriya ayaa noqotay mid si toosa isugu beddeshay dhacdada ugu weyn ee Bariga Dhexe oo dhan ka taagan, waxayna warbaahin ahaan dhaaftay werinta dagaalka Gaza ay ku sugan tahay 14kii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale dagaalka Xisbullah iyo Israa'il ayaa hoos saameyntiisu ay u dhacday. Sababta aysan saxaafadda caalamka u hadalhayn arrinka Gaza iyo Lubnaan waxaa lagu sheegay inay tahay dhacdada Suuriya oo ay ku lug leeyihiin dalal kala duwan oo ka mida kuwa gobolka iyo caalamka, kuwaas oo ah kuwa aan danintoodu aada ugu badan yihiin arrinta gobolkan oo aysan danaynayn arrinka Gaza. Sababta waxaa kaloo lagu sheegay in Suuriya ay tahay saddex dal oo mandiqada ku yaal oo ay toos ugu lug leeyihiin, ayna amnigooda qaran ka dhex arkayaan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa maxaa keenay ilaa imika in mowqifka Ruushka ee dagaalkan ku saabsan aan loo ogaanin si dhammaystiran. Iiraan maxaa ku khasbaya inay xilligan awooddeeda oo dhan isugu geyso dhanka Suuriya iyo halka uu xaalkan ku dambayn karo?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kow, mowqifka Ruushka. Sanadkii 2015kii waxaa lagu baraarugay in dalka Ruushka uu qaaday weerarkii ugu weynaa ee xuduudkiisa ka baxsan, kaasoo ciidankiisa uu ugu daabulay dhanka Suuriya si uu garab istaag ugu muujiyo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, oo markaas inta badan dalka laga qabsaday, kuwana kuna dhowaaba in kooxo isgarabsanaya ay isaga xukunka dhaafiyaan. Moscow ayaana dhulka galbeed ee Suuriya ee ku teedsan xeebta ilaa koonfurta dalkaa ku daadisay tobanaan kun oo ciidankeeda ka mid ah, kuna hubaysan hub nooc kasta ah oo ay weheliyaan nidaamyada difaaca S-400, S-300 ee Ruushka. Waxaana ciidanka Moscow ay qayb ka noqdeen xasuuqii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalooyin ka mid a dalkaas, loona geystay dadka Sunniga, si gaara deegaanada waqooyi galbeed ee dalkaas oo ay ugu weyn tahay magaalada Xalab, halkaa oo la sheegay inay ku suntan tahay magaaladii ugu dhiigga daadinta badnayd ee guud ahaan Bariga Dhexe ama caalamka oo idil taariikhdan cusub, taas oo ay wada abaabuleen Ruushka, Iiraan iyo xukunka Bashaar al Asad, oo dhinaca kalena ay weheliyaan kooxo dhinaca diimeedka Shiicada kasoo ugu soo gurmaday oo ka yimid Lubnaan, Ciraaq iyo meelo kale. Sanadkii 2020kii waxaa magaalooyinka Astaniya iyo Sochi lagu gaadhay heshiis lagu dhameeyey colaaddii tooska ahayd ee u dhexaysay kooxaha Sunniga ee la dabar jaray iyo nidaamka Bashaar al Asad, oo taageero weyn ka helayay boqolaal kun oo ka mid a Shiicada gobolka oo iska soo bahaysatay Bakistan ilaa Lubnaan inta u dhaxaysa. Heshiiska waxaa lagu gaaray Astaniya bishii Maarso ee 2020, waxaana intiisa badan ay ahayd mid u xaglinaya dhanka Asad, maadaama ninkii xoog weyn ay wixiisu toosaan ama tiisu u toosto. Kooxaha dagaalka wada ee Sunnigana ay noqdeen kuwo goobaha dagaalka lagaga gacan sarreeyey oo ku khasbanaa in loo yeeriyo qodobada heshiiska ay qaadanayaan. Xilligaas waxaa lagu fasiray in Ruushku arrintaas saameynteeda lahaa. Dalka Turkiga oo keligii ahaa cidda barbar taagan kooxaha Sunniga ee xasuuq u haleelay ayaan heshiiska wax badan ku darsan, maadaama kooxdiisiiba laga adkaaday. Waxaana dalkaas gudihiisa ku barakacay in ka badan malaayiin qaxooti Suuriyaan ah, Sunni ah, oo ah haraadigii ka badbaaday xasuuqii ay Ruushka, Iiraan, Bakistan, Ciraaq dad ka yimid iyo Ruushkuba iyo Bashaar Asad ay ka geysteen dhulkii Sunniga. 7 milyan oo qof ayaana barakacay. Kadib dagaalka Ukraine ee sanadkii 2020kii Ruushku ku qaaday dalkaas, waxaa isbeddeshay xisaabta dagaalka Suuriya. Moscow ayaana awooddeeda oo dhan u wareejisay dhanka furimaha dagaal ee Kiev iyo Ukraine. Waxay u baahan tahay inay hesho ugu yaraan taageerada dalka Turkiga oo ay xilligaas u baahatay, oo si uusan qayb uga noqon dalalka la safan Kiev. Taa beddelkeeda Moscow ayaa Ankara la gaadhay inay Asad soo hor fariisanayso, isla markaana culayska Turkiga ka haysta dadka qaxootiga ah wadahadal lagu dhammeeyo, sidoo kalena PKK ama Kurdida hubaysan ee gudaha Suuriya ku jirta meeshaba laga saaro. Wareegyo badan oo lagu doonayey in la isugu keeno dhinacyada Turkiga iyo Suuriya ayaa fashilmay. Sidaanu xalay ka hadalnay, sababuhu waxay la xiriireen in Asad uu yaraystay mowqifka Moscow, Imaaraadkuna ay lahaayeen diidmada iyo ku khasabka inuusan Asad aadin dhinaca Erdogan, taas oo fadhigii ugu dambeeyey ee labada garab ee Asad iyo Putin ay ku kala kaceen.
Aljaziira waxay qortay in safarkii ugu dambeeyey ee Bashaar al Asad uu ku tegey magaalada Petersburg ee dalka Ruushka uusan arag cid ka tirsan madaxda dalka Ruushka, taas oo muujinaysa sida xiriirku aada hoos ugu dhacay, halkaana uu reerkiisa ula cararay oo keliya. Waxaana isla maalinkii uu safarka ku joogay Ruushka ee Arbacadii toddobaadkii hore qarxay dagaalka iminka ka socda dalka Suuriya, kaasoo inta badan dhulka waqooyi galbeed iyo bartamaha Suuriya uu gacanta u galay kooxda Taxriir al-Shaam oo ah jamhad hubaysan oo doonaysa inay xukun ka tuurta Bashaar al Asad. Weerarka kooxaha Suniyiinta ee Taxriir al-Shaam intii uu socday, ciidanka Ruushka ayaa baneeyay dhul badan oo ay ku sugnaayeen. Sidoo kale ma aysan qaadin wax weerar celina marka laga reebo duqayn diyaaradeed, mana helin difaac lagu joojinayo qulqulka xawliga ku socda ee ciidanka mucaaradku ay ku qabsanayeen deegaano cusub. Haddaba labadan dhacdo ayaa keenay in su'aal layska weydiiyo kaalinta Ruushka ee xaalka ka soo cusboonaaday Suuriya, waxaana warbaahinta ku soo koobtay in mowqifka Ruushka ay ka muuqato isbeddel, balse la sugi doono go'aanka Ruushka asbuucan dhammaadkiisa. Maxaa mowqifka Ruushka isbeddelka ku keenay? Iyadoo ay Moscow si adag ugu dhiig baxday dagaalka Ukraine kaga furan, culays weynna ay ku hayso isbahaysiga gaashaanbuurta NATO iyo galbeedka oo dagaalka raba inay ku dheereeyaan Moscow, waxa uu yahay qodobka ugu weyn ee keenay inaysan Ruushku ka hortegin weerarka xilligan ku socda Bashaar al Asad, kaas oo iminka ka gudbay bartamaha dalkaas kuna socda magaalooyinka israajiga ee muhiimka ee Xamaa, oo haddii halkaa la gaaro Xumus iyo Dimishiqba si fudud iyana loo gaari karo. Fikrad kale oo lagu sababeynaya waxaa keenay in Putin uu gacmaha ka laabto weerarka ka dhankaa saaxiibka Bashaar Asad ee Suuriya waxaa lagu sheegay inay tahay ciqaab la siinaya Asad, maadaama uu ka gaabiyey inuu hor fadhiisto dhanka Ankara, taa beddelkeedana uu qaatay talada Imaaraadka Carabta ee ah inuu la fadhiisto Talaabiib iyo Maraykanka si xukunka Suuriya loogu hayo, taas oo gelisay hadda naruuro uu ku kasban karo dalalka Carabta ee dhaqaalaha badan. Tan waxaa laga dareemay kadib booqashadii uusan waxa guusha ka gaarin Asad ee uu ku tegay Ruushka maalinta uu nidaamka dagaalku uu ku bilowday nidaamkiisa, una muuqatay in xukunkiisaba hadda lasoo afjarayo. Fasiraadda ugu dambaysay waa in Ruushka uu danihiisa gobolka kala heshiiyey kooxaha dagaalka ka wada dhulka Suuriya ee xilligan, waxaana laga arkayaa is-afgaradkan goobaha dagaalka, maadaama ay u muuqdaan kooxaha Suniyiintu in Ruushku ay si qaabaysan u bannaynayo aaggii uu ku sugnaa uu ka difaaci jiray nidaamka Bashaar al Asad. Sidoo kale lama welin wax weerar oo rogaal celis oo ay qaadeen ciidanka Ruushka marka laga reebo meelaha qaar oo ay duqeyn ka geysteen, taas oo aan u dhigmin baaxadda weerar ka socda ee ka dhanka nidaamka Asad ee ilaa 2015-kii u dhiigga u shubayay Putin. Kii ay ahaataba, waxaa muuqata xilligan Ruushku inuusan danayn badan siinayn xaalka ku xun saaxiibkoodii Bashaar al Asad oo ku jira maalmo uusan ciirsi haysan. Waxaa sidoo kale warbaahinta Ruushku ay aada hoos ugu dhigtay wararka la xiriira nidaamka Suuriya, waana aag kale oo faham inaga siinaya sida Moscow aysan ugu faraxsanayn Bashaar al Asadkii mar ay koolkoolin jirtay. Sababtaa warbaahinta Ruushka waxaa gacanta ku haya dowladda dalkaas u meerisa wax kasta oo ay baahinayaan. Maxay Iiraan u walwalaysaa ayaa la isweydiinayaa. Tan iyo Arbacadii markii uu si kadiisa u bilowday weerarka kooxaha mucaaradka ee Sunniga ah, waxay Tehraan ku jirtay ruucle horsi u diiday, taas oo ay madaxda dalkaas walwalweyn ka qaadeen xaal ka socda. Tan ugu muhiimsan ee keentay hoyla'aanta haysata Iiraan waxaa lagu sheegay inay tahay in Tehraan xilligan dalka Suuriya ay u tahay aag muhiimad istaraatiiji ah, waxaana keenay in xaalka ay ku sugan tahay kooxda Xisbullah oo dagaal kula jirta Israa'il oo aan haysan marin kale oo saadka iyo hubka Iiraan ay u marsiiso. Waxaana meesha ka baxaya haddii kooxaha Sunniga ay ku socdaan guulna ay gaaraan dariiqaas oo ay qabsadaan dalkaas, in dhinaca Xisbullah Lubnaan ay kooxda oo si daran u xasuuqay dadka Sunniga ee xilligan dagaal ka wadaa. Iiraan uma socoto xilligan inay badbaadiso dhanka Asad, balse waxaa ku taagan si ay u maarayn lahayd mustaqbalka kooxda ugu weyn ee ay dhisatay ee Xisbullah oo Suuriya la'aantood ku burburaysa maalmo gudahood, sida ay qabaan khubarada ciidanka. Saadka militari ee Tehraan ka yimaada waxaa la aaminsan yahay bilowga in la keeno Suuriya, kadibna loo tahriibiyo dhinaca iyo Lubnaan. Haddii Suuriya ay kooxaha Sunniga qabsadaan, Xisbullah saad dambe ma heli doonto. Haddii saadkaa ay weydo Xisbullahina, gebi ahaanba kaydadkeedu waxay noqonayaan kuwo faaruqa oo aakhirka way ku khasbanaan doonaan inay gacmaha taagaan.
Maadaama hadda oo keliyaba dhankooda ay qaateen heshiis xabad joojin ah oo ay dantooda ka dhex arkeen. Iiraan xilligan ma haysato wax fursada oo ay dagaalka wax kaga qaban karto, maadaama uu dagaalka Xisbullah iyo Israa'il saacad kasta dib u qarxi karo oo aysan laba furimood hal dagaal ka wada geli karin hal mar. Dhacdo kalena waa in Asad naftiisu uu ku jiray xilligii uu dagaal ku qabsaday gorgortan uu isaga iibinayo dhinaca Dubai oo ay dilaal u ah dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka. Turkiga iyo kooxaha uu taageero oo heshiiskii Astana aan wax weyn dhankooda laga soo qaadan kana soo qaadan wax u qalanta, xilligan biyo qabow ayay ku marayaan gudaha Suuriya, waxayna dagaalka leeyihiin gacanta sare. Ruushkana way iska xalliyeen. Iiraanna inaysan xilligan waxba u qaban karin dhanka Asad way aaminsan yihiin, Bashaarna uu ku jiro maalmo u muuqda dhammaadka waayihiisa mugdiga ku suntan iyo xasuuqa dadkiisa, taas oyna siinaysa in hogaamiye kasta oo dadkiisa ku kibraa ugu dambayn isaga lasoo qaban doono. Ugu dambayntii, Iiraan waxaa loo arkaa inay albaab u raadinaysa mushkilad aan meel looga baxa lahayn oo noqotay badweyn aan ciirsi lahayn. Taas ayaana ah tan gaanta ka muuqanaysa furimaha dagaalka. Dhinaca Asad iyo xulafadiisu waxay u muuqdaan inay joogaan maalmihii ugu dambeeyey muddo dheer oo 13 sano ku siman oo soore barwaaqo ah ay ku tamashleynayeen, kooxaha sunniguna ay ku jireen gumaadka, silic ku-dilka, godoominta gaajada iyo barakicinta wax ka badan 10 milyan oo Sunni Siiriyaan ah oo deegaanadoodii laga kiciyey, dad kale lagu beeray, islamarkaana nooc kasta oo weerar iyo dulleyna loo geystay. Iminkana Turkiga 7 milyan oo ka mid ah ay qaxooti ku joogaan. Laakiin dhinaca Sunniyiintu maanta waxay haystaan fursad weyn oo ay kaga faa'iidaysan karaan in gebi ahaanba ay hantiyaan hoggaanka Suuriya, iyagoo tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadeenna ay u muuqdaan kuwo aan aarsi ku dhisnayn oo ay ku wajahayaan in midnimo la aado.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.